Yeah, ii waran, darawal train aad tahay? Wow, waa markii ugu horreysay aan arka Soomaali train wado. Maxaa leedahay shaqadan?
Dee shaqadan waa iska Green Line waaye. Marka dee downtown St. Paul aada, marka dee.
St. Paul, yeah. Marka recommendationkaagan xagee maanta soo duubay dhihi lahayd?
Wallahi hadda kulley magaalada St. Paul waa shidan tahay, kulley downtownka maanta waa shidan tahay.
Weekendiga tareenku caadi u socdaa soo maha? Mar kasta waa helaya soo noqodka?
Ha, waa socdaa, ha. Timekiisana xoogaa different schedule waa, laakiin waa socdaa.
Tareen baxaa soo socda, laakiin inooma dhowo, laakiin dadku xasuusinayaa in uu tareen soo socdo. Good, saaxiibayaal, marka aan helo kursi fiican iyo kafeegayga isla helo, waa sii wadaya muuqaalkeenna, sababta areadan waan ku cusbahay, ma aqaano sida u shaqaynayso areada tan. Ya, waa dad way inoo furan tahay areada.
Soomaaliyeed ku nool Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minnesota, ku soo dhawaada Afro Deli, maqaayadiinii ah. Cuntooyin fara badan baan ku haynaa meesha, cuntooyinkii Soomaalida iyo cuntooyinkii waddanka oo Maraykanka lagu cuni jiray. Sidaa iminka haddaan ii sheego oo kale, saambusihii waddankan kala haynaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, bariiskii baan haynaa, shaahiini Soomaaliga baan haynaa oo badanaa mid labaad cadaankii iminka aan ka iibgeyno iyaguna bartay.
Way ka jabiyey, waa kan.
Waa kaa kaga jebiyey. Markaan soo dhawaadaan leenahay.
Adreeska meesha iyo areada?
Adreesku Washington Street, Stadium Village, kasoo horjeeda jaamacadda Minneapolis, Minnesota University.
Aad iyo aad. Hala hala hala, saaxiibayaal, soo dhawaada. Ku soo dhawaada maalin qurux badan iyo muuqaal cusub, jawi qurux badan oo dheeli tiran, dhul qurux badan oo soo jiidasho leh iyo indhadoogsi. Waxaan joogaa meel ka mid ah waqooyi bari ee Minneapolis, ya meel ka mid ah waqooyiga bari ee Minneapolis. Marka waxaan rabaa areadan cabaar inaan explore ku samayno. Waa area aanan hadda ka hor duubin. Marka halkan explore ku samayno waa tegaynaa. Plan eegeen waxa weeye 24 Somali Mall inaan tagno. Ma rabo inaan 24 Somali Mall duubo, sababtoo ah suurtagal ma ahan, wax weynna kuma jiraan oo waa meel yar oo ciriir ah. Igama aha dagaal, igama ahane, waxay iga tahay sida realityga oo jirta. Sababtoo ah labada qof xataa sida markay isdhaafayaan garbahay sidaa dhahaan say isu dhaafaan, markii laga reebo hal meeloo albaabka weyn oo laga soo galaa, inta kale waa ciriir. Marka dumar badan iyo dad badan iyo odayaal iyo waxbaa jooga oo aan iyaguna inoo suurtagelinayn inaan kaamarada la dhex marno. So balaankeennu waxa weeye markaanu areadan wax yar joogno, qorshaha maanta, balaanku waa qorshaha maanta waxa weeye inaan areadan cabaar aan duubno, kadibna aan tagno aagga 24. Baan rabaa inaan qof kula kulmo hadday suurtagal noqoto, qofkaasaan waraysi la yeelanaynaa. Haddii kalena plan B-geenna oo ah area cusub oo aan hadda ka hortegin oo eastiga ah inaan soo duubno, eastiga Minneapolis inaan soo duubno. Hadda north east weeye, waa waqooyi bari, laakiin bariga fog ee Minneapolis inaan soo duubno maanta, haddii aynu shakhsiga aynu rabno la kulanno. Haddeen la kulanno waa sideen rabnay. Haddii aynu wax kale dhacaanna, bariga Minneapolis baynu aadaynaa maanta. Soo dhawaada saaxiibayaal, sidii caadada ahayd ba muuqaalka la dhiirigeliyo. Fiiri, waa dhir waxaan hamashka ahay oo iga koreeya, ya soo martaan, dhirtii baa madaxa isla gashay. Good. Marka muuqaalka ha la dhiirigeliyo. Kanaalka haddii aad ku cusub tahay, please nagu soo biir, subscribe, si aan halkan isaga maqal aragno mar walba muuqaalada kusoo gudbino, vlogyada xiisaha badan ee dal iyo dad barashada ah. Good. Marka asxaabtii hore iila socotay, saaxiibayaal, waxyaabo badan oo cusub baa soo socda. Xilliga summerka ahaa waan ku jirnaa, meelo cusub baan tegaynaa. Telefon baan ka jawaabaya, waa sii wadaya inaan duubo. Saaxiibayaal, aad baa u mahadsantiin. Sorry saaxiibayaal, telefoon baa soo galay oo aan ka jawaabayay. Marka weli waxaynu ku guda jiraa muuqaalkeennii maanta oo aynu area kala duwan iyo qorshayaal kala duwan ka leenahay, haddii Rabbi idmo oo Ilaahay inoo suurtageliyo. Idinkana waxaa waajib idinku inaa kanaalka dhiirigelisaan, saaxiibayaal. Hareerahaygu waa sidan, halkan waa kayn caadi ah. Bal waxaan isku dayaya inaan halkan koro buurtan. Can I look at this beautiful hill?
Halkan waxa waaye kayn caadi ah. So I'm gonna try inaan meel ka geli karno. Ha, xaggana waan ka geli karnaa. Juqdaanaan gelaynaa, juqdaan. Ya, waa bilowga muuqaalkeenna halkani oo aynu meelo kala duwan ku tegi doonno. Ma aragtaan? Ya, waxaas waa waxaan jeclahay. Green fiiri, innaba caadi maaha. Waa buur. Dhirtan habash bay noqotay. Xilliga winterka ah waxaan lama arkayn. Halkan buur yaroo diiran unbaa ka muuqatay. Haddana waa kayn aan lays arki karin. Labada qof oo xataa isku jira 5 mitir aysan is arki karin. Wow, inaba caadi maaha, saaxiibayaal. Ku soo dhowaada maalinteenna oo ah maalin qurux badan oo cagaar leh oo magaalo leh oo waraysi leh oo area cusub leh oo diyaarad calan babinaysa magaalada dusheeda leh. I hope inay noqoto maalin xiise leh, muuqaalkuna uu noqdo mid xiise leh. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida ay la socotaan, saaxiibayaal. Waa sii wadayaa muuqaalkayga marka aan tago 24 Somali Mall oo aan qofkaa raba la kulmo, halkaasaan ka sii wadayaa. Haddii aan qofkaa suurtageli weyda inaan kulanno, wax kastaa dhici kara, moogta. Muuqaalkeen wuu sii soconayaa. Aad baa u mahadsantihiin. Yeah, waxaan soo galay qayb ka mid a downtownka. Downtownku waddooyin badan baa dhex mara. Marka tii aad taqaaneen oo marar badan aad aragteen oo Nicollet Avenue ma aha, waa doc kale. Marka waxaan rabnaa inaan tigidh goosanno si aan tareemo iyo basas u raacno. Halkaas waa xarumo dowladeed, guryahaas dhaadheer waa ku dhowaanaynaa. Waa meel aad u qurux badan. Ya, downtownka Minneapolis aad buu u qurux badan yahay. Dhinacyo badan oo buu leeyahay, qaybo badan iyo waxyaabo badan oo ganacsi iyo xarumo dowladeed iyo wax badan isugu jira. So dhinaca shaynta u goyno yaan halkan idin tusayaa waxa ay tahay. Oo waa iga xiranta. Tareenna wuu soo socdaa, laakiin waa sii wadaynaa inaan duubno. Halkan aan rabaa inaan idin tuso, saaxiibyaal. Waddadan waa inoo furan tahay. Tan hadda waa inoo furan tahay. Waxaa la dhahaa gurigan magacan Canadian Pacific Plaza baa la dhahaa. Soo aragtaan? Canadian Pacific Plaza waa gurigan quruxda badan dheer. Innaba caadi maaha, waa wax aan indhaha laga qaadi karin. Areadan aad bay u qurux badan tahay. Halkan fiiri, waa isla magacii. Good. Canadian Pacific Plaza, Airlie Beach. Marka waxyaaba halka xayeysiin, shaashad xayeysiina taala, iyadana waa ku dhawaanaynaa. Park here, meelo baarkima iyo waxbay leeyihiin. YouTube. Okay. Waa dhalinyaro halkaa kore ee joogta oo sawigooda qaadanaya baa ii qayliyey. So waa aragtaa sama? Ah, very peaceful, beautiful. Baarkinadii hoose oo baabuurta galaysay waaye. Dhismayaashaan fiir oo dhismahan ka sii daran. Kan ka waran? Inaba caada maaha. Marka halkaa meelaan rabnaa inaan tagno oo aan ka goosanno ticket machine, aan ticket ka goosanno oo aan bas iyo tareenba ku raaco. Maanta muuqaalkeen waa area kala duwan. 50 Street Towers baa la dhahaa kuwan. 50 Street Towers halkaasa magaca ku arkaa. Towerkan, labada tower, beautiful. Labadaa guri oo dhaadheer, quruxda badan, si fiican baa loo dhisay. Areadan aad bay u dhisan tahay. Marka areadan hadda ka hor ma aynan duubin sidaan jeclahay. Xaggaasi downtownka dhinaciisaa shabeel u badnayn oo Nicollet area ah. Marka wakaa xarif baa halkan baa shaalaya. Yeah. So xarif halkan baa shaalaya gaarigiisa music. Yeah, the YouTube.
On camera, bro. Yeah, bro. We out here, man. Go Wolves, bro.
Yeah.
Go Wolves, man. Get you some ice, man.
Yeah.
Wow, waa bashaalaya xariif. Waxa waaye gabar u dhalay oo yar baa la socota, marka uu baashaalaya ya. Marka wuxuuna tusayna waxay ahayd lacag, yani gabadhiisu waqti fiican la qaadanaya oo ay xasuusato in badan. Yeah, muuqaalkeena waxaa mudaa inuu xiisa leeyahay. Xaggana tegaynaa, waxaan rabaa inaan tigid ka goosano mashiinkan laftirkiisa tigid ka goosanaynaa. Waa aragtaa soo ma magaalada? Waxaan rabaa inaan si fiican idiin kala baro oo idinkoo ka maqan dadka imaan rabaan sheegayaa, imaan raba inaan sii kala baro magaalada. Waay way saxan tahay lacagteeda. Come on saaxiib, come on. Waa inaan horta doorto, waa inaan doorto, lacag iska geli maaha. Waa inaan meelun taabto, meelun taabo. Waa khaldamay, raalli ahaaba, macallin xun baan ahay. Kaa $2 een dooranaynaa. Bababa, would you like to receipt? Yes, iska dheh. Maxaa wax bilaa receipt lama qaato. Waa kan. Yeah, way naga qaatay. Somaalitan magaalada waxaan rabaa dadka Maraykanka imaan raba, weliba Minneapolis iyo areadeeda, inaan si fiican idiin kala baro adeegyada aad heli kartaan iyo sida siyaabaha u samaysan kartaan. Good. Tigidhkeena waa qaadanay, baaqigeenniina waa laynoo soo celiyey oo $3 ah. $5 baan ku ridnay, $2 baan ka bixinay. Yeah, aragtaan. Marka waxaan rabnaa tareenkan inaan raacno oo aynu meel area cusub soo duubno, kadibna aan 24 Mall of Somalia aan imaado. Way naga xiranta soo maa? Yeah.
Please do not hold the train doors. Enter and exit the train
This is YouTube. Waa dareewalkii waa ila kaftamaya. Ah, dareewalkii waa ila kaftamaya, moogtahay. Marka hi. Hi. Waxaa dhahday meel dhexan kaaga degaya. Ha, si fiican ay la socotaa. Aad iyo aad oo kaa qaaday. Ma ku duubaa? Yeah, ii waran, dareewal train aad tahay. Wow, waa markii ugu horreysay aan arko Soomaali train wado. Maxaa leedahay shaqadan?
Dee shaqadan waa iska Green Line waaye. Marka dee downtown St. Paul aada, marka dee.
St. Paul, yeah. Marka recommendationkaaga xagee maanta soo duubi dhihi lahayd?
Wallahi hadda kulley magaalada St. Paul waa shidan tahay, kulley downtownka maanta waa shidan tahay.
Weekendiga tareenku caadi u socdaa soo maha? Mar kasta waa helaya soo noqodka?
Ha, waa socdaa, ha. Timekiisana xoogaa difference ka jiro, laakiin waa socdaa, aad u socdaa.
Okay, aad u mahadsan tahay. Marka meel dhexan kaaga digayaa. Qorshahayga waxa way eastiga Minneapolis inaan soo duubo.
Okay, insha Allah.
Ah, ay sidoo kale.
Good to see you, insha Allah.
It's good to see you, brother. Okay. Yeah, kaasina wuxuu ahaa walaal Soomaaliyeed oo i aqoonsaday. Marka hore waxaan moodayay African American baan moodayay markaa bannaanka joogay. Marka tigidhka waa goosanay, saaxiibayaal. Macluumaadkeenu ugu socdaa iyo waxbaristeena aad bay u socotaa. Waa sii wadayaa muuqaalkeena markaan tago area cusub oo ah eastiga Minneapolis. Kadib qorshaheenu waa labo. Kadib eenu hadday muuqaalkeenu sii socdo, waxaan mar kasta imaanayaa meesha la 24. Haddii rabno kaas waraysigaas waraysi dheer buu noqonayaa. Waxaan ka dhigaynaa muuqaal cusub baan ka dhigaynaa isaga, muuqaal gaar ah yani, oo barnaamij gaar ah. Laakiin barnaamijkeena maanta waa eastiga. Awal north east iyo northka iyo meelahaas iyo downtownka iyo baynu aad u duubi jirnay. Marka waan rabaa eastiga inaan tago haddii Rabbi idmo. Aad baa umahadsantihi sidaa ula socotaan, saaxiibayaal. Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday. Aad iyo aad, aad iyo aad. Ilaahay ku nabadgeeyo, saaxib. Soomaali badan ma jirtaa oo shaqadan ka shaqayso, tareenka wado? Ha, way badan yihiin. Thank you, saaxib. Waa areadaanaan duubayaa. Waa isdaawan doontaa haddii Rabbi idmo, caawa ama beri subax.
Insha Allah, good to see you.
Aye, sidoo kale saaxib. Haye, ciao. So kaasina waa walaal Soomaaliyeed oo aad horey u aragteen oo wada ka ah tareenkan. Marka waxaan ku degnay area cusub oo ah bariga Minneapolis baan ku degay sidii ballanku ahaa. Waxaa la dhahaa Stadium Village baa la dhahaa areadan, Stadium Village. Marka stadium yaa meelahan ah? Okay, yeah, there, right there. Okay, stadiumkaasaan tegaynaa. Waxaan tegaynaa stadiumkaas, magaciisa iyo waxaan soo ogaanaynaa waxa uu qabto baan soo ogaanaynaa, kadibna muuqaalkeena sii wadaynaa. Saaxiibayaal, maanta maalin qurux badan sidaa idiin sheegay, aan cadceedda indhaha ka xijaabteen. Waa maalin qurux badan, saaxiibayaal. Sidaasoo kale aan jeclahay. Dadka aniga hore ila socdayna uu marag bay ka yihiin. Anigu ma jecli yacni waxyaabaha lasii diyaariyo, fake videoska ma jecli, waxyaabaha lasii diyaariyo oo dad lasii wacdo, meel heblaayaan imanaya, waxaasaan samaynayaa, papapapapa, ama wata haysta qof hoggaan u noqda iyo waxyaabaha noocaasa. Sidaas explorer laguma noqdo. Explorer waxaa la dhahaa qofka jecel safarka iyo waxyaabaha cusub inuu naftiisa tijaabiyo oo uu comfort zonekiisa ka baxo, meelaha uu isagu yaqaanay ka baxo oo meelo ku cusub tago, dad ku cusub u tago, isagoo aan wax idea ka haysan, isku dayo inuu dadkaa la falgalo. Taasaa explorer la dhahaa. Sida saxdaana aan waxaan jeclahay marba wax cusub iyo area cusub inaan tago, dadka iga soo horbaxa la hadlo, dhismayaasha iyo dariiqyadaa duubo. Sidaas maalintaydu aad bay maaragtay u qurux badnaataa. Sida ayaan halkan ku nimiba. Anigu areadan magaceeda ma aqaano, laakiin waxaa la dhahaa Stadium Village baa la dhahaa areadan. Stadiumkaanaan marka tegaynaa, magaciisaan rabaa in keliya inaan soo arko gudaha. Ma ogi in la ogolyahay in kale. Waa stadium sida aragtaan. Gate M waaye halkan, gate D na waa ujeedaa. Maxaa la dhahaa tolow? Maxaa la dhahaa stadiumkan? I don't know. So wuu xiran yahay dabcan, oo dad iyo ma joogaan, wax activity ah oo ka socdaa ma jiraan, laakiin magaciisa un baan rabaa inaan soo ogaano waxa stadiumka la dhaho magaciisa. Ya waxaa la dhahaa Huntington Bank Stadium. Ma ujeedaan? Waa idinku dhaweynaya weliba. Huntington Bank Stadium. Dabayl baa jirta mararka qaar, haddaa codkayga maqli weydaan raalli ka ahaada. Dabayl xoog leh baa jirta. Waa kaa soo artaan. Wow, inaba caadi maaha. Kusoo dhawaada Minneapolis, meel ka mid ah oo ah eastiga Minneapolis, saaxiibayaal. Meel ka mid ah bariga Minneapolis oo aan tareen kaga degay anigoo aan wax idea ka haysan. Halkan gaadiidku si fiican bay isu dhaafdhaafayaan. Tareen kala soo socdaasna oo kaan la socday dhinacuu socday maahan, buu ka soo socdaa. Yacni kani wuxuu u socdaa xagga downtownka Minneapolis iyo waqooyiga. Yep, waa area qurux badan. Marka xaggaasa waxaa iiga muuqdaa magaaladu inay ka shidan tahay. Marka dhinacaasaan ku lugaynayaa si aan u duubno. Tareenkaas waa kaa, sidaas u egyihiin tareemada Minneapolis ama Minnesota. Yeah. Tigirkeeni baagga waa haysanaa. Tigirka wuxuu inoo shaqaynayaa, wuxuu expire noqonayaa May. Xagee bay ahayd? Haye, ha, labada iyo labada oo maxaa lahay, saddexda oo rubi dhiman buu iga dhacaya. Marka hadeerna waxa weeye waqtigu wuxuu dhacaya 2:45. Hadeerna waqtigu waxa weeye 12-kii iyo 34, 12-kii duhurnimo iyo 34 weeye. Marka waqti fiican baa haysanaa. Waqtigaa intay muuqaalkeena duubanno, weliba wayna ka badan inaan gurigeena ku tagno. Waa si fiican. Waxaana ka bixiyay $2 keliya. Aad buu markaa loo fiiriyo situationka iyo nolosha Maraykanka ama Minneapolis, aad buu raqiis u yahay. $2 oo intaasoo saacadood kuu shaqaynaysa oo basas, bas iyo tareen baa ku raaci karto, yacni waa wax qaali ah maaha. Ya yacni wuu ka raqiisisan yahay koobka kafeega ah, sababtaa koobka kafeega mediumka waxaa lagaa siinaya $3 iyo dheeraad ama $4 baa lagaa siinaya. Good. Waa aragtaan area aad bay u qurux badan tahay. Ya way furanta xaggan ayaan raacno. Ya areadan way noo furan tahay. Ya waa aragtaa soo maha? Magaaladu way shidan tahay, saaxiibayaal, aad bay u shidan tahay.
Summerka markay dhirtu baxdo iyo cagaarka dhulka iyo waxoo dhan say isu leeyihiin. Fiiri saaxiibayaal, caadi maaha. Yeah. So waxaan rabnaa inaan magaalada gallo. Aha. Waxaan joogaa bariga Minneapolis, saaxiibayaal. Ha ka waran? South East weeye day. Waxaan joogaa waddada Washington. Jidkan Washington baa la dhahaa. Waddada Washington South Eastigeeda, koonfur bari, koonfur bari waddada Washington baan joogaa, koonfur bari. Ya haddaa fahamteen Soomaali ahaan, South East, koonfur bari ee Minneapolis baan joogaa. Ma garateen? Halkan kafee baa lagu iibiyaa. So Karibu baa la dhahaa, Karibu Coffee. Kana waa Burger King. Ya, Burger King waa kaa. Good. Halkan waa meesha tareenka, waddadii aan maraynay. Halka gabar Soomaaliyeed baa maraysa. Good. Ballankeennu waxa weeye inaynu adduunka marno, meelo cusub tagno, waxyaabo cusub la kulanno, dad cusub la kulanno. Hiring now, halka shaqaa ka bannaan. Qofkii shaqaysanayow, shaqaa ka bannaan halkan Burger Kingiga. Hiring now bay leeyihin. Haddaanu shaqaalaysiinaynaa, macnaa boos baa naga bannaan weeye, waa u baahannahay. Ya marka Stadium Village xaafadii baa la dhahaya, meesha aan tareenka kaga degay. Kor baa marka usoo noqday, ilaa qorshahaygu wuxuu ahaa inaan intaa hoos aado ama misena kor soo aado. Marka waxaan rabaa cabaar marka areadan magaalada ah inaynu duubno, waddadeennaana inaan ka fogaan tareenka, maadaama aynu hadhow tareen la noqonayno. Yeah. Waxay duubayaan halkan, qola halkan. Yeah, so hi, what's up, what's up?
Vlogging?
Vlogging, yeah, YouTube.
Yeah, we vlogging, man. What's your name?
Yeah.
Shout your name out.
I am Sahal. My channel name is I am Sahal.
You are Sahal?
Yeah.
I am Sahal.
Yeah.
What you recording for and stuff?
Yeah.
What you recording? Just vlogging?
Yeah, blogging. Yeah, I record on my daily life. I go, yeah, I go new area. I meet people like you, and I talk and I film on my food and yeah, I
Yeah,
good.
travel.
You wanna shout it out?
Yeah.
You wanna shout it out?
Yeah.
Something to say?
What are you doing now?
I'm vlogging too.
Wow. What's your channel name?
IShowSpeed.
Okay. Wow.
Like
So I can show you my YouTube name and I will subscribe your channel.
Yeah. When I subscribe,
Yeah, you can show and say your channel name.
I got
Yeah.
IShowSpeed.
Yeah.
You can put it in. You got an Instagram?
No, I have new.
YouTube?
I have YouTube and Snapchat. I have also new Instagram account. So it's like dark, so I cannot see well. Yeah, your screen. Yeah. So let me do like this.
IShowSpeed, man. That's the. It's called.
So you do vlog also?
Yeah, I do vlog.
Wow, we can collaborate if you want. We can go together.
Yeah, man, I gotta see. I gotta see I watch your stuff, man.
Yeah. I am Sahal. Yeah, this is my YouTube channel. So this is what I do.
I'm Subscribe. I'm a DM you.
Yeah. So okay, let me subscribe now. Your channel. Okay.
I have to go right now, but I'm a comment on your post.
Yeah. Oh, okay. Can you write your your channel first?
Yeah.
Yeah. So you
I vlog and then I film for people too.
Yeah. You're from Minneapolis.
Yeah, I'm from Minneapolis, but I edit his stuff.
Okay, IShowSpeed.
Yep.
Okay.
Yep.
Okay, brother. Okay, ciao.
I'm going.
Okay, good. Yeah, waxaan la kulmay YouTuber kale, waa kan kanaalkiisii.
Please subscribe. Oo waxaan nahay same family. Marka isagana subscribe saara. Dadkiina weliba Ingiliishka ku hadla. Waa American. Marka vlogyu sameeya sideedoo kale, waa wax fiican, good. Marka wuxuu haystaa 24, wow, 24.1 million, no, point 7 million, 24.7 million buu haystaa. Marka waa TV ice, waxaa la dhahaa is my IShowSpeed, IShowSpeed. Waa aragtaan soo ma? Wow, caadi ma aha, saaxiibayaal. Marka subscribe waa dhahay, good. Maanta maalintan waa maalin aad u qurux badan, saaxiibayaal, oo ka mid ah maalmaha maaragtay waxyaabo cusub iyo dad cusub la kulanno iyo meelo cusub. Very good. Waxaan samaynaynaa, waa sii wadaynaa, saaxiibayaal, muuqaalkeena. Waxaan rabaa si yar baan u yar haraaday. Marka cafe si yar baa cafe dareemaya. Waa ogtiin inaan kafeega jeclahay. Marka meelaan cafe ka qabsanaa raadinayaa, and then waa sii wadaynaa muuqaalkeena, saaxiibayaal. Good. Halkan maxaa ku aragtaan? University of Minnesota, soo aragtaan? Wow, ya waa tan. Markaa ka hor inteena kafeegeena raadsan, waxaan soo maraynaa oo soo arkaynaa universityga, University of Minnesota. Ya qurux badan tahay meeshan, bir qurux badan baa la taala oo dabcan waddaa hoos marta miyaa dhulka gasha, parking camal ah. Dhismahan uu kale wuu qurux badan yahay. Areadan waa markii iigu horreysay aan imanayo. Tareen waa ku maray halkan anoo St Paul iyo meelaha u socda, St Paul u socda, laakiin weligay kuma lugayn, mana duubin, mana iman. Waa kaa stadiumka haddaa joognay, magaciisa waa halkaa ka muuqda. Hunting, waxaa la dhahaa Huntington Bank Stadium. Okay, halkan ay joognaa waa tan University of Minnesota, iyadana waa tan. Good. Marka waxaan sameynaynaa, waa soo duubaynaa, waa idin tusaynaa. Welcome to Minneapolis, saaxiibayaal. Ballankeennu waa inaynu dal iyo dadba baranno. Good. Idinkana shaqadiina keliya waxa way inaad muuqaalka like saartaan, kanaalkana subscribe saartaan, sii share garaysaan. Waxyaabahaas inaad faraha dhaqdhaqaajisaan keliya, lacag ledinkama rabo. Waa ku mahadsantihiin waqtigiina iyo sidaad iila socotaan, saaxiibayaal, oo ii dhiirigelisaan. Laakiin yaan laga hilmaamin muuqaalada in like la saaro. Calankii qaranka Maraykanka iyo calankii dabcan jaamacadda iyo waxsaasa iyo calankii Minnesota iyo waxyaabaha halkaasa. Marka waxaan soo duubayaa magaceeda keliya, gudaha uma geli karno. Dabcan waa jaamacadda Minnesota. Marka gidaarkaasaan isku soo sawiraynaa. Igu sawir, ya igu sawir, igu sawir waaye. Marka beautiful day, saaxiib yaal, maalin aad u qurux badan oo xiise leh. Dhulkaasi loo qurxiyo, fiiri. Xaggaasna guri kalaasii ah, Buffalo Wild Wings. Halka maqaaxi waaye Buffalo Wild Wingskaas. Waxaan ku arkay Sweden baan ku arkay maqaaxi menugeeda markii iigu horreysay. Buffalo Wild Wingska waa waxay ku daraan sauce black ah oo madow oo chickenka ku daraan, macaan, very sweet. Yeah, so waxaan fiirinaynaa halkan university. Waa kan. Waxaan maqlaynaa siren oo alarm oo ah ambulance iyo wax saasa agsa sama. Wow, inaba caadi maaha, beautiful. Yeah, waa wax aad u qurux badan. Yep. Maraykanka meel kasta aa marto calankii Maraykanka ka taagan. Dhismo kasta oo muhiim ah calankii Maraykanka ka taagan. Xaafadaha xataa marka neighborhoodska dhex marayso, dadka houseska leh qof walba calankii Maraykanka u taagan. Waa wadaniyiin. Ya dee wadaniyiin weeye, maaha sida Soomaalida oo kale oo maradii loo ranjiyaba iska qaadanaysa oo aan calankooda iyo qarankooda jeclayn. Anigu kii halkan aan lumiyey, laakiin waa soo celinayaa. Kii i ahaa necklaceka i ahaa waa soo celinayaa, isla kii baan keenayaa.
Kii wuu kharaabay, wuu iga lumay. Marka laakiin waa ku raad joogaa. Waa soo celinaynaa haddii Rabbi idmo. Soomaaliya ha noolaato, taas waa biyo kama dhibcaan. Sida dad walba ay calankooda iyo qarankooda u jecel yihiin baa annakayga u jecelahay uguna faanaya. Marka tani waa yaana war idinka dhex gelinaya, waa Minnesota, University of Minnesota, University of Minnesota la dhahaa. Ya, so wataa sidaasay u eg tahay. Good. Maanta maalinteennu maalin qurux badan oo fiican, innaba caadi maaha. Marka xitaa waxaan soo aragnay walaal Soomaaliyeed oo tareen dareewalka. Siduu ii sheegana way jiraan Soomaali badan oo tareenka wada magaalada tan. So taas waa thumbs up, suul baa idin taaga walaalayaal. Noolaada, guulaysta, ya guulaysta. Marka meelaan kafee ka iibsado baa ii daran. Kadibna muuqaalkeena waxba isku badin mayno, waa soo gabagabaynaynaa aduu dhowr daqiiqo kadib. Kafee baan meel la fadhiisanaynaa. Kadib haddaan wax xiise leh aragno waa sii wadaynaa, oo taasi ma xadidna. Innagu seeta walaac leenahay, seeta walaac leh. Laakiin dabcan wax badan oo xiise leh waan duubnay hadda iyo area kala duwan. Good. Marka ku soo dhawaada dalxiiska Sahal, ya sahanka Sahal, ku soo dhawaada sahanka Sahal. Halkan waxaan salaamayaa macalin, ka salaamaya macalin Cabdirasaaq Iskalastuna, ya oo yidhi kanaalkaaga maa sahanka Sahal u bixis hadda ka hor. Marka aad baan ku salaamayaa. Haddaa kanaalkayga dib ugu laabataana waraysi waa la yeeshay, buug uu leeyahay iyo waxyaaba noocaasa iyo faahfaahino badan oo isaga ku saabsan. Gadaal muuqaalada u noqotaan Yurub, xilligii Yurub waa ku arki kartaan channelkayga. So waa beautiful area. Jaamacadda wataa, cagaarka wakan, dhirtan harsigeeda fiiri. Soomaaliduna dhuxul bay dhirtooda u dhammaysay, boor baa ka kacaya, markaasaa roob la'aan lala qaylinaya. Ye halkana magaalooyinka dhexdeedii baa kayma laga dhigay, magaalada dhexdeedii baa waxaa laga dhigay kayn. Ya waa taa arkayseen muuqaalkeenna bilowgiisii, magaalada dhexdeeda anoo marayaan kayn dhex galay, jiq ah baan dhex galay oo aan cidina ay arkayn haddaan maalmo ku noolaado. Marka waa cajiib. Dhirta ha la taageero, dhirta ha la waraabiyo, dhirta dhir cusub ha la beero. Daadadka iyo ha laga hortago iyo bacaadka, bacaad celin ha la sameeyo, biyaha roobabka ha laga faa'iidaysto, yaan hadhow lala qaylin. Xariifka halkan iska baashaalaya, fadhiya xadiiqadaas. Marka maanta muuqaalkeeni sidaasuu ahaa. Tareen baa xagga ka soo socda, laakiin inooma dhowo, laakiin dadku xasuusinayaa in uu tareen soo socdo. Good saaxiibayaal, marka aan helo kursi fiican iyo kafeegayga isla helo, waa sii wadayaa muuqaalkeenna. Sababta ereyadan waan ku cusbahay, ma aqaano siday u shaqaynayso ereyada tan. Ya waa dad way inoo furan tahay ereyada siday u shaqaynayso, warkama hayo. Marka markaan helo meelaan kafee ka cabo bay inoo tahay. Marka very good. Waa kaas tareenkii buu ahaa ina dhaafay. Halkan aan taabsanaynaa, waxaan rabnaa in areadan ka dayanno meel kafee aynu ka iibsano. Ya way inoo furan tahay. Yeah, marka waxaan joognaa Afro Deli oo qayb ka mid ah qayb aan hadda kahor soo duubnay baan leeyahay. Hadda kahor waa kan samaynay, hadda kahor waa kan soo duubnay meesha la yidhaahdo. Yeah. Hadda kahor waa taan samaynay, muxuu ahaa, suga. Marka laba wax isuma qaban karo, ciladaasaan leeyahay. Waxaan rabaa inuusan kaamaradu ina ka damin. Yes, saaxiibayaal, marka Afro Deli oo ku taalay St Paul hadda kahor waataan duubay. Sahankeenni maanta oo aynu iska soconayna qayb ka mid ah Afro Deli oo branch ku yaala Minneapolis, South East Minneapolis ku yaala baa la kulmay. Saaxiib, soo dhow, see tahay? Way socotaa kaamarada, waa caadi weeyaan, waa hadli kartaa. Okay, shaah ii keen, waa caadi, shaah Soomaali ah. Okay, haye brother. Yeah, waa walaal Soomaaliyeed. Marka kafee baan rabay, laakiin shaah, laakiin wuxuu hayaa kafee ma yaalo, shaah baa yaalo. Yeah. Wax qurux badan. Marka Afro Deli waa ownerku waa Soomaali, saaxiibayaal, waana maqaaxi caalami ah oo ku taala kaale maqaaxidan Minnesota keliya ku taala, soo ma Afro Deli? Ha, waan tegey, waan soo duubay. Halka waxay joogaa walaal Soomaaliyeed. Magacaaga iyo Warbixin naga sii marka maqaaxidan halka qaybta branchiga.
Cabdikariim, walaal. Qaybtan branchiga, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta waxaan sameeyaa anigu, waxaan sameynaa cuntooyin fara badan. Badanaa marka halkan jaamacadda markuu dhinahay.
Jaamacaddii, haa, waa soo duubay. Okay.
90% shaqaalaha jaamacadda. Marka cuntooyinkan hayno cuntooyinkii Soomaalida maaha, cuntooyinka caddaankan hayna malaha.
Ah, good.
Wixii Soomaalida waxaa ku jira markaa chickenkii, grilled chickenkii, Sandwichkii Soomaaliga, tiigii, Baagihiini, waxaan jeedaa sambuusihiini oo kale.
Sandwichkii waa cunay. Kaasaa soo cunay.
Wax kaloo dhan markaa xagga ka arki kartaa.
Aad iyo Aad baa umahadsantahay saaxib, aad baa umahadsantahay.
Soo dhawaada lena aad bay
Kaasina waxaa walaal Soomaaliyeed oo ka shaqaynaya Afro Deli Grill. Afro Deli waxa weeye Afro Deli and Grill, Afro Deli and Grill. Hadda ka hor waan tegey St Paul, si fiican baa lii soo dhaweeyey. Muuqaal baan kasoo sameeyey, barnaamij baan kasoo sameeyey sidan oo kale ka qayb ka ahaa vlogeennii maalintaas. Qofkii aan horey u arkini haddana wuu gadaal ugu noqon karaa. Waxaan ka codsanayaa asxaabta ugu cusub inayn halkan uun igala bilaabane meesha geediga ka soo bilownay iyo waxyaabaha soo samaynay ee kala duwanaa iyo xilliyadii seasonadii kala duwanaa iyo heerarku kanaalku soo maray iyo dadka la kulanay, waxyaabahaas oo dhan. Aad baa u mahadsantahay saaxib, thank you. Marka inaa gadaal u noqotaan oo aad khibrad u yeelataan waxyaabihii aan soo sameeyey iyo marba heerkeenu maraynay iyo maanta meeshaan marayno. Aad baa u mahadsantihin. Idinka la'aantiin maaragtay horumar ma aana sameeya, saaxiibyaal. I am Sahal family baan ku tiirsanahay, asxaabta aad iila socota. Aad iyo aad waan ku faraxsanahay waxaad samaynaysaan. Mar kastana waan ka mahad celiyaa, Ilaahayna waa uga mahad celiyaa, idinkana waxaan idin leeyahay thank you. Halkan waa meherad Soomaaliyeed oo branch ah, ka mid ah maqaaxida la yidhaahdo Afro Deli and Grill oo hadda ka hor aynu muuqaal ka samaynay St Paul. Ku noqon noqon mayno, waa dhaafnay. Waxyaaba ay hayaan ah tan menugana waa idin tusi doonaa gabagabo. Shaahayga waa la ii keenay. Marka dabcan shaah aad buu u kulul yahay. Dabcan shaahu aad buu u kulul yahay. Oh, waa markii ugu horreysa arko mid saa looga jabiyaan arki jiray. Waa markii ugu horreysa arko fursaa looga saaraayo. Waaba casriba meeshani ya, waaba casri ya, aad iyo aad ya. Marka saaxiibayaal, sheekadani baa inoo socotay. Shaahu aad buu u kulul yahay dabcan. Ilaa caafimaad naga sii, bismillah. Uu aad buu u kulul yahay, kan lama kaban karo. Cabaar baynu daynaynaa inoo qaboobo ya. Good. Marka aad baa u mahadsantihiin saaxiibayaal. Waxaa inoo socotay barnaamijkeennii ahaa asxaabta nagu cusub. Waxaan ka codsanaynaa inay gadaal u noqdaan oo ay khibrad u yeeshaan waxyaabaha soo samaynay. Waan idin soo dhaweynaynaa asxaabta cusub. Asxaabta horena waxaan leenahay thank you saaxiibayaal, aad baa u mahadsantihiin. Geedu halkaas ka sii soconaya, maalinba wax cusub iyo meel cusub iyo waxyaabahaasay tegaynaa. Aniga nolosheedu waa sidaa. Aniga nolosheedu cid kuma mashquulo, ma ihi dadka waxyaabahooda reactionka u badan, reactionka ka sameeya. Haa, dee waxa oo mucjisa haddaan arko oo iga yaabiya ama khaldan waan rabo inaan ka digo, waan ka bixinaya, taasi kama mamnuucayo. Laakiin inaan dhaho heblaaya hadashay, kana hadlay, maxaa saan tiri, reer hebel baa saana, siyaasi hebel baa waxaas, aniga no, shahayga maaha. Aniga meeshan muuqaaladayda ka samaysta aniga oo danahayga iyo safaradayda iyo nolosheeda khaaskaa duubanaya. Mana dhaliilayo cid kale, dee qof walbaa meeshay la gasho buu YouTube-ka ka wadaa, laakiin aniga sidaasaan ku wadayaa, sidaasayna ii ahayd weligeed. Soomaali o dhan waa suuqaymid, waan jeclahay. Anigu waan leeyahay waxyaabo aniga ii gaar ah iyo way jiraan taqaaliid aan leeyahay iyo caadooyin aanan dhaafin, laakiin Anigu waxaan waxyaabaha anigu aan aaminsanahay ee xagga siyaasadda iyo waxyaabahaasa oo aan Soomaalida ka aaminsanahay, dadka kale kuma dirqiyo. Aniguna lama boqo oo ujeedkayga iyo fikirkayga siyaasadeed lama boqo, laakiin cidna teeda kuma dhaliilo, sababtoo aanba kayga ma jecli in laga hor yimaado, moogtahay. Marka is ixtiraam bay Soomaalidu wax ku leedahay iyo walaalnimo iyo isa soo dhoweyn iyo istaageerid iyo waxyaabaha noocaasa. Marka arrimaha YouTube-ka dadka sameeyana wax positive sameeyaan anuu idinkula dardaarmaya, idinma dhaliilayo, laakiin wax wax dhisaya ama wax soo kordhinaya ama madadaalo leh ama waxbarasho leh, yacni bulshada la wadaaga, idinkuna maaragtay faa'iido ku doona. Laakiin wax wax burburinaya iyo wax xun soo bandhigidood iyo naxdin deg deg, war naxdin leh iyo balaayaa dhimatay iyo balaaya cirka ka soo dhacday, waxyaabaha ka daaya. Sheega wixii jira waddanka ka jira, sheega oo ka saxafi ahaan runta in saxaafaddu sheegto way fiican tahay, laakiin ha basbaaseynina oo maaragtay propagandada iyo ka daaya iyo si xun wax u sheeg. Waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku mahmaadaan si xun wax u sheeg sixir waa ka daran yahay bay dhahdaan. Marka walaalahayga Soomaaliyeed meel kastaad adduunka kaga sugan tihiin iyo mar kasta idiin tahay, xilli kasta idiin tahay, waa idin jeclahay, waa idin salaamaya, waana idiin soo ducaynaya. Nabad, caafimaad, barwaaqo baan idinku soo ducaynaya iyo maalintiina iyo waqtigiina oo idiin hagaagsan. Idinkana waxaan rajaynayaa inaad intaasoo kale qalbigiina weynaysaan oo aad walaal walba Soomaaliyeed jeclaataan, isa soo dhoweysaan. Sidan aan hadda waxaan la fili Soomaalida inay waxba kala ahayn. Waxaan la kulmay laba qof oo kale duwan, mid tareen wada iyo mid maqaaxi jooga, labaduba way soo dhoweeyeen. Maxay igu soo dhoweeyeen? Soomaalinimo. Good. Marka markii shaaha bal aan ka jiba keena sii wadaya inaan duubo muuqaalkeena, saaxiibayaal. Kadibna waxaan rabaa inaan meesha menugeeda iyo waxyaabahaas iyo adresska laga helayo iyo albaabkeeda hore iyo waxyaabahaas inaan macluumaad saxa idinka siiyo, si dadka areada jooga ee Afro Deli and Grill ay uga helaan experience uga helaan. Aad baa u mahadsantay saaxiibayaal, waan sii wadaa inaan duubo. Saaxiibayaal, halka ay weli igala socotaan waa Afro Deli and Grill. Yeah. So waxaan iska bixinaynaa lacagta shaahan iska bixinaynaa, kadibna macluumaadka meeshan idin siinaynaa. Haye.
Asalaamu calaykum kheertaad baan salaamayaa dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ku nool Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minnesota. Ku soo dhawaada Afro Deli, maqaayadiinii ah. Cuntooyin fara badan baan ku haynaa meesha, cuntooyinkii Soomaalida iyo cuntooyinkii waddanka oo Maraykanka laga cuni jiray. Sidaa iminka haddaan ii sheego oo kale, saambusihii waddankan kala haynaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, bariiskii baan haynaa, shaahiini Soomaaliga baan haynaa oo badanaa midda labaad caddaanka iminka aan ka iibgeyno iyaguna bartay.
Way ka jabiyey, waa kan.
Waa kaa kaga jebiyey. Markaan soo dhawaadaan leenahay.
Adreeska meesha iyo areada.
Adreesku Washington Street, Stadium Village, kasoo horjeeda jaamacadda Minneapolis, Minnesota University.
Aad iyo aad.
Marka aad baan idin soo dhaweynaa insha Allah dhammaan.
Waa mahadsantahay. Aniga marka meeqaa laga rabaa?
Waxaa laga rabaa walaal inaan bilaash kaga dhehayno.
Waa caadi, waa caadi, waa caadi.
Markaas waa leeyahay.
Mar kalaa bilaash la siiyey.
Of course, of course, mar walba, mar walba.
Hadda ma.
299.
Okay, waan hayaa laagi mid yar baan hayaa, sug. Waan hayaa birihii baan u malaynayaa oo dhowr xaba ah. Saddex waa kuwan. Okay. Haye walaalkay, waa mahadsan tahay. Sahal ayaa Sahal, haddaad mobilkaaga haysato.
Channel. Channelka rabnaa kala kicino mogta, markaa inuu ku soo yimiin mogta.
Sax, aad iyo aad.
Wixii taageerayaasha saacadda laga qaado.
May, waa sidaas weeyaan. Aad iyo aad, aad iyo aad. Khayr isku I am Sahal YouTube channel. I am Sahal.
I am Sahal. Nice to see you, brother.
Okay, haye brother. Nice to see you. Ciao. Yeah. And oh. Labadii gacmood baa xataa nagu filaan waayey. Rabbi gacmaha oh no, xaggan waaye. Waan soo qabanayaa. Yes. Yeah, saaxiib yaal. Waan soo dhammaysanay. Meesha saanay u eg tahay. Boorkeeda hore, qaybteeda hore waa kan. Soo aragtaan? Ha. Soo aragtaan saaxiib yaal? Beautiful. Afro Deli and Grill. Ka. Kusoo dhawaada. Washington, waddada Washington bay saaran tahay. Waxay kasoo horjeedka Minnesota University. Ya University of Minnesota saasay u qoran tahay, University of Minnesota on Washington. Halkaas soo arkaan boorka madow, fiiriya waxa ku qoran on waxa waye the on Washington. Oh, the 700 On Washington way, the 700 on Washington. Marka saaxiibayaal, halkaa igala socotaan waa I Am Sahal YouTube channel. Please subscribe the channel, like the videos. Aad baa u mahadsantihiin. Halkan arday baa ku kulansan, way qadaynayaan ya. Marka halkaa hore oo baan rabaa inaa ka raaco tareenka oo xaafadeena aadno. I hope maanta in ku filan way ahayd. Waan hubaa way ahayd oo meel cusub iyo wax qurux badan bayn soo aragnay. Aad baa u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Waa inoo furan tahay. Good. Waxaan samaynaynaa muuqaalkan waa gabagaba, saaxiibayaal. Waxaan ku noqonayaa xaafadaydii oo aan aadayaa. Aad buu u dheeraanaya muuqaalku. Wax badan oo xiise leh oo aan ii muuqdaa way jiraan. Dee halkan gurigaan oo kale, dee gurigaas fiiri ee casaanka ah ee cajiib weeye. Haddeen gallo waxa weye kama dhammaan karno maanta dhan. Waxaan samaynaynaa qayb labaad, waa ballan. Okay, waa kaa sidaasaan sameeyaa. Meeshu hadday xiise leedahay, hal barnaamij kuma oo ku dhammayn weyno, part two baynu u yeelaynaa, saaxiib yaal, oo isla areada tan ah. Waxaan samaynayaa dhaqsaan ugu soo laabanayaa. Waxaan ka samaynaynaa muuqaal cusub oo labaad baan ka samayn doonaa halkan areadan. Good. Waa walaalkii Sahal Cismaan oo idin leh aad baa ugu mahadsantahay isla soconna. Maxaa ka hadlay graduate soo arkaan areadaas waa tegaynaa, meeshaas kusoo gabagabaynaynaa, meeshaas kusoo gabagabaynaynaa muuqaalkeenna. Waa meel shidan. Tareenka raaci lahaa waa kan, laakiin yeel khushi hay dhaafo hadduu rabo. Kan labaad baan raacayaa. Tareenkan hay dhaafo, waxaan raacayaa kan labaad. Soo arkaan, kan labaad baan raacayaa. Very good. Marka waxaan samaynayaa, halkaan rabaa inaan muuqaalkan kusoo gabagabeeyo. Waxaa yidhi suga, wax qurux badan baan rabaa inaan tuso. Area qurux badan baan kusoo gabagabeynaynaa muuqaalkeena maanta. Muuqaalkeenna maanta baa la yidhaahdaa. Isagoo dabka ku jira ku shaqaynaya kaamarada, si aan wax cillada ugu iman ama kala go' ugu iman muuqaalkeenna. Qalabkeena xaraysanaynaa, saaxiibayaal. Waxaan xaraysanaynaa qalabkeenna. Aragtaan maaha, ninka waa nin diyaarsan. Ya, nin diyaarsan baanahay. Yeah. Good. Kan waa xirayaa. Good. Kan waa shaahani. Waxaan sameynaynaa sidan. Halkan ayaan tusayaa marka meel area cusub ah. Waa kan qurux areada, fiiri, wax qurux badan. Minneapolis halkan fiiri waxa ku qoran. Very beautiful. Graduate Minneapolis. Soo ma aragtaan? Wow, ubaxyada iyo waxaa kaaga daran biyaha, waterfront iska fiiri iyo ubaxyada halkan. What a beautiful area. Soo ma aragtaan ubax iyo biyaha? Good. Marka dab baa ku dhex shidan xataa, waa idin tusaya isagana. Meeshan dab baa ka shidan korka, waa arkaysaa meesha saxanka madow dab baa ka olol baa ka shidan. Good. Halkaan isku macsalaameynayna, saaxiibayaal. Muuqaalka wuxuu yeelan doonaa part two. Intaa ismaqal arag kan lamida ku kulmi doono. Waa walaalkii Sahal Cismaan oo idin leh ha samaato Soomaaliya, ha noolaato. Ciao, bye bye. Magaalada waxaa la dul marinayaa calan oo geedahana inaga qariyay. Marka geedaha korkooda helicoptertaasaa wada calan. Yeah. Isku dayaya inaan halka ka qabto. Wakaa, soo aragtaan?
Magaala la dul marinaya calankaas and I don't know wax uu ku saabsan yahay, laakiin haddaan arkay kaas ma arkaan calankaas magaalada la dul marinaya muxuu yahay? Wow, I don't know. Yep, bal waa ogaan doonaa, waa ogaan doonaa. Hadday soo jiirayso igu soo dhawaatana si dhow baan u qabanayaa haddii Rabbi idmo. Marka waa sii wadaynaa muuqaalkeenni maanta. Ya marka arkan maaha bilii soo jiiray, may soo jiirayso, ma soo jiirin, xaggaasay usii socotaa. Yeah, waa sii wadaynaa, saaxiib yaal. Waa kan calankii. Maxaa laga wadaa talo calankaa ee diyaaraddu buubinayso? Waan garanayaa wax laga wadaa. Yeah, I hope inay ii soo dhawaato oo aan si dhow u duubno calankaasi. Diyaaraddu downtownkay ku wareejinaysaa, areada downtownka. Yeah. Aan waxaan joogaa north eastiga hadda. Way iga fog tahay, laakiin marmar bay iisoo dhawaanaysaa. Waxaan malaynaya meel stadium ah oo ay dhacdo ka socoto ama ciyaar ama wax ka socdo, bandhig ka socdo bay ku dul wareegaysaa. Sidaasaan ay ila tahay aniga. Good. Waatan diyaaraddii wayna ku meeraysanaysaa weli. Waxaan rabaa meesha ugu habboon inaan ka qabto calanka iyo waxaa ku qoran, kadibna aynu si fiican u daawanno oo aynu falanqayno. Ya taasoo markaan waa markii iigu dhoweyd oo ii soo dhowaatay weeye. Marka ma ahan inay garoon keliya ku wareegayso ee downtownka oo dhan bay ku wareegaysaa. Garoon keliya maaha, waa downtown kale. Marka waxaa laga yaabaa inay shirkad xayeysiinayso ama koox ama waxyaabahaas oo kale ama mawduuc dhici doona. Ya marka waa aragnaa downtownkii oo diyaarad dul marayso waay halkaasina Minneapolis. Ya maanta dabayl baa yar baa jirta, laakiin jawigu aad buu macaan yahay.